Waxaan joognaa cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Saaka waxaa ka dhacay duqayn xoog leh oo qori la yidhahdo BM baa lagu garaacay. Waxaa dumay qaybtii shaybaarka guud ahaan iyo qaybtii dhiigga lagu keydin jiray. Waad arkaysaan talaagadaha gadaasheeda yaalla iyo waxa dhaawac soo gaadhay waa ujeedaan. Waxaa kaloo dumay qaybtii carruurta oo xagga naga dambaysa ah. Qorigaasaa lagu garaacay, dabeedna dhaawac waxaa ka soo gaadheen qayb la yidhaahdo ward beshinka la dhigo oo marka lasoo qalo la dhigo. Dhaawacaas dhaawac kale cusub baa gaadhay saaka. Marka intaasaa saaka dhacday. Waa hub waaweyn oo BM ku la yidhaahdo baa lagu garaacay isbitaalkii. Qaybtaas shaybaarku muhiim u ahayd oo iyo dhiigga lagu keydin jiray oo hadda meel lagu keydiyo aan ahayn ayaa dhacday. Waxaan siduu agaasimaha cisbitaalku idiin sheegayna dhaawacii hore dhaawac kalea loo geystay. Waxaana waxaa wada ciidamada Somaliland oo hub waaweyn oo mamnuuc ah in lagu garaaco magaalo iyo cisbitaallo lagu garaaco ay mamnuuc ka tahay islaamiyan iyo caalamiyanba ayaa la wadaa. Waxaa markaa u baahan nahay caawimaad bacdallaahi, waxaan u baahan nahay caawimaad degdega oo xagga caafimaadka, weliba khaasatan dhakhaatiir waaweyn oo specialista ah oo dhakhaatiirta qaliinka guud, dhakhaatiirta lafaha, dhakhaatiirta xididada, dhakhaatiirta aad aragtaan. Qaybtii aan ka soo baxnay waxay ahayd qaybta shaybaarka iyo dhiigga lagu keydinayey oo burburtay. Waxaan hadda idin tusayaa qaybtii carruurta ee wardka ahayd oo iyana la burburiyey oo waan tusayaa oo meesha ugu weyn ee ku dhacday ee burburtay ay ahayd. Nasiib wanaag marka shaqaalihii caafimaadka wax dhaawac fudud yar oo yarar mooyaane wax weyn kuma gaadhin, laakiin waxay dumiyeen oo dhaawac ka soo gaadhay dadkii dhaawacnaa oo qaybtaas naga soo horjeeda ee ku jiifay ayaa dhaawac cusub loo geystay. Marka waa kan qaybtii wardka ahayd ee saaka ay dumiyeen oo carruurta la dhigi jiray. Marka dee carruurta badankeedii magaalada waa ka qaxday. Marka qaybtaas pediatric waa la dumiyey. Qaybta kale aan intusayo dhaawaca dad ka soo gaadhay waa qaybtan opposite-ka ah oo daaqadaas aad u jeedaan iyo gidaarkaas ayaa dadka xabadaha uga galeen. Dhaawacii hore u yaallay cusbitaalka ayaa haddana dib u dhaawacmay. Marka waa aad u jeedaan. Marka dadka halkan yaallay hadda waa laga qaaday.
Inanka halkan joogay wuu ku dhaawacmay, firidhaa gaadhay ee dawada la siinayay.
Wuu ku dhaawac. Haa, waatan gabadhii neersinka ahay wiilka dawada siinaysay. Maxaa gaadhay?
Inankii halkan yaalay, qolkan yaalay, waxaa gaadhay firidho, mana kaci karahayna, waa la qalay shalay toole, dhaawac culusna wuu soo gaadhay. Marka xaaladdu way ku cuslaatay, dhalooyinkii oo dhan baa ku daatay, firidho xoogaa gaadhay.
Marka waa gabadhii neersinkii ku haysay qaybta wardkan gacanta ku haysay. Marka waxaan codsanaynaa oo si maaragtay islaamnimo iyo bini'aadnimo u codsanaynaa in lasoo caawiyo magaalada Laascaanood, gaar ahaan meel walba caawin u baahantay, laakiin qaybta caafimaadka oo anigu aan qaybta caafimaad ka mid ahay in lasoo caawiyo oo lagu soo caawiyo. Waxa ugu muhiimsan ay tahay dhakhaatiir muhiima oo baahidoodu aad u taagan tahay, aad u taagan tahay, aad u taagan tahay. Marka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee caalamiga ahba waxaan ka codsanaynaa in ay soo diraan dhakhaatiir qaliinka guud ah, dhakhaatiir lafaha ah, dhakhaatiir xididada ah, dhakhaatiir madaxa iyo dhabarka qala baa aad loogu baahan yahay. Wax allaale wixii supply ahaa iyo wixii nursing la shaqayn lahaa iyo wixii OT la shaqayn lahaa, waa shaybaaradii iyo meelihii oo dhan waa loo diyaarinayaa. Jaamacadihii baa laga dhigay cusbitaallo, iskuullada laga dhigay cusbitaallo. Marka waxaasoo dhan waa diyaar. Marka waxaan u baahannahay laakiin dadkii shaqadaas gaarka ah qaban lahaa oo dhakhaatiirta waaweyn ahaa baan u baahannahay. Waxaan codsanaynaa marka cid walba oo gacan ka geysan karta oo Soomaali iyo ajnabiba ah waa soo dhaweynaynaa, waana u baahannahay. Waxaana u jeclahay sida u dhaqsaha badan inay yimaadaan.